Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo bisha Ramadaan tahay 13 oo ku beegan 23-da bisha March 2024, shaqada dekedda Garacad waxay u socotaa si habsami leh. Waxaa dekedda ku xiran doon raashin wadda, waxaa kaloo ku xiran markabka Kayaan oo konteenarada ah. Doonta iyo markabkaba waxay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo maaragtay ka faa'iidaysanaya maaragtay operationka dekedda Garacad, inay waxna ka dhoofsadaan, waxna kala soo degaan. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan dadka danaynaya iyo ganacsatadaba in dekedda Garacad ay shaqadeedu si maaragtay habsamila u socoto, dadka wax dhoofsanaya iyo dadka wax kala soo degayaba, gaar ahaan dadka alaabaha soo dhoofsada iyo konteenaradaba, inay xiriir la sameeyaan hadda markabkan Kayaan oo kale oo ka soo kici timay dekedda Jabal Cali, Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabka, magaalada Dubay. Waxay la xiriiri karaan shirkadda Somlink oo maaragtay markabkan mas-uulka ka ah. Markabkan, sida ay noo sheegeen qolada Somlink, wuxuu imaan doonaa si bilaa buu u imaan doonaa dekedda Garacad haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada dhammaan, maaragtay adeeg hufan haddii Alla idmo oo idin raalli geliya, shaqaale idin jaban iyo qalab casri oo alaabtiina laydinkugu dejiyo iyo ammaanka alaabtiina oo maaragtay la sugi doono. Guud ahaan shaqada maaragtay haddaan si guud u dulmaro, qaybta operationka waa ujeedaanoo doonyihii iyo maraakiibtiiba maaragtay si habsamila bay maaragtay dekedda ugu xiran yihiin oo shaqada operationku u socotaa. Dhinaca kalena maaragtay jambiyadii maaragtay dhimanaa oo C iyo D baa maaragtay shaqadoodu iyaduna si habsamila u socotaa. Waxaan rajaynaynaa jambiga C inuu soo gebagaboobo haddii Alla idmo dhowaan dhismihiisa. Waxaa kaloo meel gebagabaa maraya xafiisyadii dowladda iyo kaydkii dekedda ama warehouse-kii oo asaguna meel aad u wanaagsan maraya, oo aan rajaynayno bilaha soo socda in maaragtay ay uu diyaar noqdo. Waxaa sidoo kale shirkadda Wadaagsan ay shaqo ka wadaa waddada isku xirta Garacad, Gaalkacyo ilaa Goldogob, oo aan rabno in maaragtay inta waddadaas laami laga dhigayo inaan ka dhigno waddo xagaaf ah ama jay ah oo haddii Alla idmo baabuurtu ay si sahlan ugu safri kadho. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, gaar ahaan macaamiisha dekedda. Waxaan leenahay dekeddu shaqadeedu waa socotaa habeen iyo maalinba, ka faa'iidaysta fursadahiina ganacsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan.